Sala Allahu calayhi wasalam. Xubnaha iyo aqoonyahanka siyaasiyiinta ka socda degmada Goda Weyn ee maanta ay xafladani ay ku socoto ama loogu agaasimay, madaxda xisbiga oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaani Axmed, xubnaha wasiirada ay ka mid yihiin Cismaan Cabdulaahi Cadaani Faxadiid, Farxaan Aadan Hayde, waayeelka kale ee xisbiga, bahweynta haweenka ee aad iyo aad sida quruxda badan u soo camirtay xafladda tan, taageerayaasha maxaan rabay la socda siyaasiyiinta xisbiga ku soo biray ee ka soo jeeda Goda Weyn, dhammaan waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan ku soo dhoweynayaa xisbiga Kulmiye siyaasiyiinta ka soo jeeda Goda Weyn ee maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, soo dhowaada, gacmo furan. Xisbigu waa xisbigiinnii. Si maanta oo aad soo gasheen oo ku soo biirteen iyo kii aasaasay xaq siman bay u leeyihiin xisbiga. Waa meelaan idinka xigin, meelaan leedihiin idinku. Si laab furan oo qalbi furan ayaan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddaan soo dhoweynta halkaa kaga tago, aniga oo safar u baxaya darteed ayaan idiin furayaa xafladda idiin furayaa. Laba erey oo koobkoobanna waan odhanayaa. Horta qolada soo biirtay, siyaasiyiinta hogaaminaysa iyo taageerayaashaba, waxaan leeyahay aad iyo aad ba wanaagsantihiin. Waxaad soo kordhiseen qurux, waxaad soo kordhiseen cudud, waxaad soo kordhiseen cod. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wiilkan 3 casho ka hor waxaynu ognahay deelkan xaflad lagu qabtay oo loo qabtay qolyo hore oo xisbiga iyo xukuumaddaba ka mid ahaan jireen oo aynu ognahay sababihii iyo duruufihii ay ku tageen. Waxaan leeyahay horta marka hore waanu idin sagootinaynaa. Halka aad gasheenna waa waxaad ku biirisaanba insha Allah hore waynu arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaase anigu isleeyahay raggaasu waxaa in badan ahayd raggii xisbiga Kulmiye kuraastiisa ku fadhiyey, ku liibaanay, madaxda inoo ahaa 6 sannadood inoo ahaa. Sidayse ku tageen waxay ahayd si aad iyo aad milkihii lagu doortay aada uga duwan. Waxaynu ognahay inay isku dayeen inqilaab dhicisoobay, inay isku dayeen run ahaantii inqilaab dhicisoobay. Waxaynu kaloo ognahay maanta rag xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda wax ka sheegi kara maaha. Marka hadday dhaliil sheegaan, dhaliishu waa mid iyaga dul saaran. Marka xisbiga Waddani kolliba mucaaradad ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ku dhaliilaan lama gelayaan. Waxaa kaloo aan intaa wehelisa, xilalka ay ka tageen waa ogtihiina, meelay kama helayaan. Ninka Siilaanyo ka tegeenaan waxaan isleeyahay meeshii kale uu tago oo ku raagi maayo. Ereyga haddan halkaa ku dhaafo, hadallo badan baa meesha laga yimid xafladda, rag badanna way hadleen, nin waliba wuxuu yidhi way qoran tahay. Wixii raggaas xisbiga Waddani intay xukuumadda ku jireen xisbiga Kulmiye ka tirsanaayeen, xisbiga Waddani waxay odhan jireen waa la ogyahay oo waa koongareysanta, waa wax yaalla oo kaydka Warbaahinta yaalla. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.